Dadweyne aad u tiro badan ayaa deegaanka Suuqsada ee gobolka Saaxil ku qaabilay wufuuduu horkacayo murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo deegaankaas socdaal ku gaadhay, iyadoo bulshadaasina ay muujiyeen cududa taageero ee ay u hayaan xisbulxaakimka Kulmiye. Madal bilan ayay iskugu soo biyo shubteen dadweynaha samaynayay dhoolatuska siyaasadeed ee cududda xisbiga Kulmiye ee deegaanada salka ku haya. Maayirada magaalooyinka Sheekh iyo Berbera, badhasaabka gobolka Togdheer, madax dhaqameed, odayaal, haween, ganacsato, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ayaa tilmaamay taageerada xisbiga Kulmiye uu jiidahan ku leeyahay iyo sida uu guul lama ilaawaana uga dhalin doono doorashada madaxtooyada Somaliland.
Halkaa ninka fadhiya waa Muuse Biixi Cabdi weeye. 15 shahaado ama 15 CV uu leeyahay ayaan idiin bayaaminayaa. Waxbarashadii dalka uu ku bartay waxa weeyaan waa CV weeye. Tii dabadda uu ku soo bartayna waa CV. Ciidankii Soomaaliya ee uu galay uu sarkaalka weyn ka noqday waa CV. Derajadii ciidankaa uu ku qaatay waa CV. Halgankii dheeraa ee SNM waa CV. Xorayntii dalka waa CV. Xilkii uu ka qabtay Somaliland uu wasiirka noqday waa CV. CV-a aqoonta uu dadka u leeyahay Soomaaliya iyo Somalilandba. Waxaa CV-a guddoomiyaha xisbigee loo doortay baa CV-a. Waxaa CV-a murashaxa madaxweyne ee muxuu ahaayey xisbiga Kulmiye ee madaxweynuhu kow ka yahay ay u intikhaabeen ee xulka loo doortay baa CV-a.
Waxaynu innaguna isgaadhsiinnay oo u ballanqaadnay, waynu guuriyo garaaraco u soconnay, waynu sognahay Muuse Biixi Cabdi inaynu taageerro oo aan been ahayn oo aan hullaab ahayn. Qof walowba gaashaankaaga hay, taasaa inoo ballana.
Waxba kuuguma laabne, waxa weeyaan sax weeyaan, waa wax diyaara weeye. War waxaasaanu filayno idinla sugaynay, waxaasaanu filayno idinla sugaynay ee dee maanta noo soo noqdo, annagana noo duceeya. Ilaa waxaanu idinku sirnay Kulmiyaanu idinku sirnay oo nagu soo wada biirteene.
Ciise Muuse iyo gaashaanbuurtiisa ina Cigaal, Sacad Muuse ilaa intuu dhimanayay way ayidayeen. Waxa xil baa idin saaray, amaah baa laydinku leeyahay Ciise Muuse haddaad tihiin, amaah baa Sacad Muuse idinku leeyahay, amaahda fuliya. Muuse Biixi Cabdi baa dooranaysaan, Muuse Biixi Cabdi baa dooranaysaan, Ciise Muuse iyo gaashaanbuur.
Guddoomiyuhu waa halkuu dhashay. Waa anigii Cabdishakuurba musharax ma nihi. Codkii Jamaal Cali Xuseenna musharax ma aha. Codkeenni yaynu siinaynaa, codkeenni yaynu siinaynaa.
Waxaan leeyahay madaxweynaha mustaqbalka maalinta dhow insha Allah, waxaan leeyahay weli waxaa socota mubaayacadii baa kuu socota. Dadkan waxay diyaar u yihiin inay mubaayacadii ku siiyaan oo ay kugu dhaartaan halkay mucaaridku balgeliyaan inaad insha Allahu tacaala noqoto madaxweynaha maalinta dhow. Mana dhammaanayso ilaa iyo inta foodka lagu gurayo.
Siyaasi Cabdikariin Xinif, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, siyaasi Cali Guray, siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale, siyaasi Jamaal Cali Xuseen, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland Cumar Shacayb ayaa dul istaagay in xisbiga Kulmiye murashaxiisa lagu dooran doono waxqabadka uu Kulmiye dalka ka suurtageliyey.
Ninkii ugu dagaalka badnaa Muuse Biixina anigu ahaa. Kuwan imika ka soo caayaya meelahani kabtiisa may gaari karin. Horta annaga reer doonayey kursi ma jiro. Waa niman iska ganacsato oo meelaha kala yaacyaacaya oo ninkan u bilhay ku sallida bahalkaa. Kariirad walba waanu u dhignay, dabin walba waanu u dhignay oo wuu ka soo booday. Af libaax buu kala soo baxay. Inaannu sidii dacawga ka daba jiiqlaynaa. Markaan anu gartayda dabadda ku akhristay, waxay ila noqotay inaan isaga shirka u galo. Awrka baarqabkiihii markuu doobiyo, qaalimadu waxay ka daataan oodda. Haddaa meelahaa qaar ka soo niicniicla magashaan, waa qaalimadii baarqabku saaray.
Xilligan waa xilligii ninkaa odaygaa in badan buu gebiye ka soo dhacayey oo aniga waa iga horreeyey oo isaga laftarkiisa dhibaatooyin badan baa soo maray. Ya marka.
Isaga ayaynu insha Allah aynu dhisaynaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, war Somaliland wuxuu u dana ha la eego. Maanta waa ismuujiseen runtii, yaa maanta waa ismuujiseen. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in aynu u ducayno, aynu maaragtay dhammaanteen u ducayno musharaxa. Anu waxaan garanaya xanuunka ay leedahay musharaxnimadu, maaragtay mid ciyaara maaha. Waxa weeye waa mid loo baahan yahay inaan kulligeen garab istaagno, qof kastoo maaragtay dadaalaya. Muusena waa soo dadaalay, waana xilligiisii.
Waxaa xildhibaanadu ay galeen doorasho laba xildhibaan oo isku deegaana oo reer Soole ay u tartameen. 79 xildhibaan baa fadhiyey. 79kii xildhibaan way kala heleen. Si kale marka loo eego, waxaa tartamayey xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye. Waxaa guulaystay doorashada xisbiga Kulmiye. Xalayto musharaxii tartamayey iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiiladu way hambalyeeyeenoo waa maqlayseen, meel baad ka aragtay. Xalaytaa la ismirtay, ma telefoonnaa meel kale inagaga yimi, ma waxa kalaa la akhriyey. Xalay saqdi dhexaa lasoo fadhiistay, waxaa la yidhi 39ka annagaa helay. Dalkeennani waxa uu ku faanaa iibiyaa waa nabadgelyo. Waxaa muuqataa halkii ugu horraysay nabadgelyada laga farafaraynayey inay shalay bilaabantoo la arkay. Xisbiga 79 mudo codkay kala heleen muranka geliyey, muxuu soo wataa? Hoombaro libaax bay soo wadaa. Wuxuu gogoldhig u yahay doorashada soo socota oo aynu ku kalsoonnahay idanka Ilaahay inaynu heli doonno. Murankeeday sii baraagtis garaynayaan oo sii barbaranayaan siday uga murmi lahaayeen.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa ahaa Baashe Maxamed Faarax. Tartan buu galay intuu isla baneeyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad buu yidhi waxaan doonayaa ka koowaad. Tartan buu galay isagoo markaa aan guddoomiye ku-xigeenkii dib u helay. Marka horta waa sidaa doorashada halkaa ka dhacdayna tartanku sidiisaba waa iska qadhaadhiyo, wuu hawl badan yahay. Wakaa Jamaal sheegay, Jamaal murashax madaxweynuu doonayey oo uu ka doonayey xisbiga UCID. Waaye hadday suuro geli weyday, dee boodhkunbuu iska tubo, intuu kacay uu boodhka iska tubo ayuunbuu dadkiisa dhinac ka raacay, miyaan ahayn? Waa sidaa raggii xisbiga Kulmiye gudihiisa ka tartamayeyna waay markuu Muuse ka soo baxay boodhkun baanu iska turno, da annaguna xisaabtu baanu dhinaca ka raacay.
Innaguna haddaynu nahay gobolka Saaxil, saddex arrimood baynu Muuse ku taageernay markii horeba. Markii la doonayo in madaxweyne laysu sharaxo, dee golo dhexaa laga soo baxa. Golaha dhexe waxaa hogaaminaya reer Saaxil. Iyagay ahayn nin qoladii soo saartay ee Muuse bartan keentay. Innagoo bartaan keentay maanta ma cod baynu diidaynaa? Codka waynu siinaynaa. Saasaanu guddoomiye musharaxeennii aad ogeedeen ee Jamaal Cali Xuseen, isagana wanigii ku nuri ka tanaasul, waa kii ka tanaasulay, isna waa kaa garab taagan, dee garab socda. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, annaga waxba naguma kaa adhina, waa naga wada diyaar dadku.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, ayaa la hadlay bulshada Suuqsade ku dhaqan.
Weli xaflad halkaa lagu gaaro xalay sidii loo kacay shantii saaka ilaa saddexdii gelinkii dambe hablaha iyo carruurtii iyo odayaasha taagan yihiin, weli maan arag maanta ka horow. Soo dhoweyn maaha, hata way ka weyn tahay. Waxaan odhan karaa waa kalgacal, waanu ka guddoonnay. Aad iyo aad baan umahadsantihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Jamaal Cali Xuseen iyo Cabdilcasiis Maxamed Samaale oo labaduba madaxweyne u tartamayeen, oo labaduba aniga dartay u tanaasuleen, oy weliba ila hawl galeen oo iminkana garbahay hayaan. Ilaahay iyo rag wanaagsan unbaa laga hela. Iyaga iyo ciddii kula talisay, odayaashii, hablihii, dhallinyaradii kula talisay iyo iyagoo ka aqbalay iyo intii isku duuban oo maanta hawsha nala wadana waa Ilaahay mahadi. Socdaalkan iyo kii ka horreeyey laba way ka horan Saaxil ku marray haddaannu xisbiga Kulmiye nahay ee aanu ka soo bilownay ilaa Qabri Gorod ilaa iyo Hargeysa iyo maantaba. Marka la qiimeeyo qolooyinka xisbigaan kuri war maxaynu ku qiimaynaa? Bal hadda socdaalkan ha la qiimeeyo. Waa la qiimeeyey. Waxaa la yidhi dardaarankiina Cigaalun dheh, waa kii ka yidhi Dacarbudhuq wallee reer Saaxil waa gob.
Muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo jeeda deegaankan ayaa gaadhi uu ugu talagalay xisbiga Kulmiye ku wareejiyey murashaxa madaxweyne xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi.